Maalin walba waa inoo habaar, maalin walba waa inoo mucjiso. Laba gabdhood oo walaala ah oo waxbarasho u yimid oo isirida caalamkiina dhinaca ka raaco oo 17 iyo 18 aaban de ka weyneynba, oo ilmahan gurigay jooga 2 sano ama 3 sano ka weyn, baal 30 nin wax u dhow, 24 nin, midna galay, midna ka kacay, midna galay, midna ka kacay, midna galay, midna ka kacay. Mindi bay geliyeen, waa googoosteen, sida xayawaankay ula dhaceen, dhinac walbay gooyeen. Cadaawadda waxaad is leedahay u qabaan maxay tahay heerkaas taagan? Mid way waalatay, waxay ku hadaaqaysaa oy ku celcelinaysaa ereyadii ay ku lahaayeen: "Walaal, inaadeer ma iga daysid, inaadeer ma iga daysaa, inaadeer, inaadeer." Ereyadii maskaxdu markii ugu dambeysay ay ku hadlaysay ayay hadda ku hadaaqaysaa. Waa kaa dhakhtarka waalidii ku jirta, wowdaas haysaa, dhakhtarkaa la geeyey. Tii kalena koomay ku jirta. Ta waaw tiri baa waxay ku dhawaaqaysaa, ereyadii ku dhawaaqaysaa: "Inaadeertaa soo ma ihi, inaadeer, inaadeertaa soo ma ihi, inaadeer ii kala hara, inaadeer ii naxa, inaadeer walaashii soo ma ihi, inaadeer Ilaahay iiga baqa." Ereyadii bay ku celcelinaysaa because ogaalka markaasaa ugu dambeysay oo ka raacday. Haddaba waayahay, su-aasha meesha taalla waxa weeye: goormaynu ka baxaynaa gabadh Soomaaliyeed? Gabadh Soomaaliyeeda goormaynu ka baxaynaa? Mise markaad qurbaha timaadeen ee aada soo dhoofteen ee mid walbaaba baasaboor yar heshay oo mid walbaaba cunto yaroo talaagada ugu jirta heshay iyo waddan nabad ay ku jaqlaysa ay heshay, baynu ilownay isirkaynu kasoo farcannay, dadkaynu kasoo farcannay, dhulkeenni iyo dadkeenni iyo caruurteenni iyo gabdhaheenni? Maalinba mid la kufsanayo, mid hoosteena lagala baxayo, mid horteena lagala baxayo, tu aanu indhaheena ku arkayno, tu lasoo duubay, tu 24 kufsadeen, tu maalin walba 8 jir, maalin walba. Ma taasaynu u taagnaanaa mise waxaynu u baahannahay xeer iyo dastuur? Waa su-aashayda, because dastuur ina ilaaliyaa ma jirto. Dadku dastuur baa kala ilaaliya ama diin baa kala ilaalisa. Diin ma haystaan ragga Soomaalidu, ma haystaan diin. Waxay rabaan koofiyadda raggii haystay ee koofiyadda xidhnaa, koofiyadda reerka u saarnay, inay yimaadaan oo garta geed hoostii lagu gooyo, 50 halaad la bixiyo midiiba, 24-ka faamiliya raggaasna ay kala qaybsadaan oo midba in yari kusoo hagaagto la bixiyo, iyagana xor laga dhigo, la yidhahdo boqolayaasha loo dili maayo naagaha yari foodleyda. Okay, maxaa kuu dan ama waxaad doonaysaa sida idaha? Naagaha Soomaalidu waa iday, ida wey, caraa iga hays, ciil baa iga kiin hayaa, waxuu ciil iga kiin hayaa. Naagaha Soomaalidu waa ido, ido weeyaan. Waxaynu sugaynaa sida idaha markuu dacwadu kusoo dhex dhacda, maaragtay, idaha way ka ma baxsadaan, mid walbaaba goonideeday madaxa meel u gelinaysaa, way sugaysaa inta uu waraabuhu taa cuno, taa cuno, dacwadu cunto, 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 cunto. Idaha marka uu kusoo dhex dhaco xayawaanku nagnagigan buu ka dhigaa, mid kama tago. Riyaha laakiin midda ugu horreysa marka laga qabsado way firdhadaan, saasay u kala firdhadaan. Lax weeye naagta Soomaaliyeed. Waxay sugaysaa albaabkeeda inta lagu soo garaacay ilmaheeda inay ku dhacdo. Waxay sugaysaa ilmahay habrarta u tahay inay ku dhacdo. Waxay sugaysaa ilmaha ayida u tahay inay ku dhacdo. Markaasay hadlaysaa, markaasay garwaaqsanaysaa. Naabiye intaanay kusoo gelin baa layska muqsaa. Naad isku dareen baynu nahay, dumar baynu wada nahay. Waa ilmahaagii. Iminka labadaa gabdhood, laba gabdhood oon anigu dhalay ayaan u dareemayaa sidoodii. Inaad sidaa u dareentaan hooyadaa laba gabdhood oo iyadu dhashay xaqda ka yeedhay markii la yidhi gabdhahaagii wataa, midna waa waalatay, midna waa taasoo saf baa laga galay, xaqda ka yeedhay. Hadday doonaan xanuuna ay qabaan, 24 qof weeye, balaayay qabaan, isku furan bay ku rideen, mindiyay gelgeliyeen, inay noolaan iyo inay noolaan iyo inaanay noolaanaynin. Horta dhimashada u dhaanta, dhimasho ayaa dhaanta. Waxaana nolol ma jirto ee dhimashaa dhaanta. Walaal macan, qof baaba intuu dhinto aad aasatahay ood samirtahay oo si sharaf leh aad u aasataa. Qof meel walba laga duleeliyey, cadaab adduunye la mariyey, Ilaahu cadaab idin mari, Ilaahu cadaab idin mari, oo midh idinkama haro, cadaab adduunye la mariyey. Ka waran adigu? Ma xataa ma imagine garayn karaysid, ma sawiran karaysaan. Naagaha Soomaalidu waa kufsa, ragga Soomaalidu waa kufsaday, naagahuna waa kufsada gargaar. Kufsada gargaar baa tii naclada oo sidaa ugu shamuuma gabdhaha, saa ugu shamuuma, saa ugu shamuuma, oo mid walbaaba waxay leedahay: "Bilaahi waa kufsaday, in adeerkii weeye, ninkaan adeerkii." In adeerkan aad u sacabuduntaa horta halkuu joogaa? In adeerkan aad u sacabuduntaa halkuu joogaa? Faa'iido kuma heshida, maxaad ku heshaa? Waxaad ku heshaa waa systematic way oo qabiilina lagu kala qaybiyey oo dumarnimadeena lagu cunayo oo annagayna lagu balaliqaysanayo ayaa la inoo sameeyey. Oh, taasi Muqdishay joogtahay, maxaad uga sheekayn? Oo taasi Hargeysa joogtahay, maxaa kaa galay? Oo taa kale halkaasi joogtahay, Jabuuti bay joogtahay, maxaa kaa galay? Oo taa Laascaanood joogta, maxaa kaa galay? Waa systematic way annaga lainagu kala qaybiyo. Maalintaad u baahato odayaal iyo guurtii aad u baahato ee lagu kufsadaa, dareemaysa inaad qabiil tahay iyo in kale. Ma tihid qabiil, naga arrinta kuu sheegayna. Waxyaalaha murugada ah ee caloolxumada ah waxa weeye text messageadan eeg, text messageadan halkan idiin soo saaray, ma aragtaan? Wiil baa soo dhigay oo ka hadlay arrinka gabdhahan. Messagedaasaa loo soo qoraya, waa dumar in waxeeyaa loogu talagalay. Waa ka Saasaa lagu haystaa. Xataa publicly ma xishoonayaan dadka Soomaalidu, ma xishoodaan. Waxay ogaan ugu talagaleen inay siday doonaan u hadlaan oo aanay consequences baan jirin. Bulshada haafkeedu way la qabtaa noloshan, waa lala qabaa. Huda Amuun gabadha la yidhaahdo, maalin dhawd waan la ooyey, aad baan ula ooyey. Maaha caloosha ay gubatay, naqaska igu dhagay maalintii dhawd markaan arkayay iyadiyo dhibaataysan. Sharmaarkoonu friends ka ahayn TikToka ayaan unfollow iri oon markiiba ku booday. Waa ninkeedi, ilmahaan la baxsanaya, ninkiibaa gaalada iisoo adeegsanaya, ilmihii baa layga qaadan rabaa. Halkaa markay tiri baan qaracnay. War Sharmaarkoo daa, war daa, dumarnimo ah u dumar naagteenu dhexda u xidhanay. Maanta sidan u hadlaysaa.
Walaal macaan, reerka yaan la aflagaadayn, yaan reerka la saloolan. Walaal, reerku naag la'aan ma haysto, laakiin waxaan qadar ba eed gabdhaha iyagana waa u ducaynaynaa, ma fahanteen? Raggaana waa laga jarayaa, laakiinse maaha walaal macaan inaad dee tuubaraac samaysaan. Waa maxay? War weligeed baa sakiirada la kufsan jire. Nin waa waalana walaal guskiisa ku caqli areeradan yaan loo qaban dee, ma fahanteen? Ayagana waa laga shaqaynayaa. Walaal macaan, weerarka ana laga daayo. Anu Laascaan wax baan ka dhistay maamulkaas, waa maca waa difaacanayaa de. Anu Ilaahay baa idilaya, waa difaacanayaa. Sir weligeed baa la weerari jiray. Ilal yararoo soo kacay waxay ahaayeen weligood aan waxba dhadhamin dee. Walaal macaan, siil weerarkana weligiis buu socday. Soomaaliya meeluusan ka dhicin ma lahan. Meel walba, wallaahi, magaalo walba waa la dul istaagay inta sakiir lagu kufsaday. Haddii mar dambe barnaamijkaas laga hadlaya arko.
Wallaahi waa adduunyo, wallaahi waa adduunyo. Yaa qaxba qaxaabiid, waa qaxbad, waa naag guscaabuda, waa naag u nool nin, u nool nin, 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 nin niwowgii kugu dhaca kuma dhigo. Naa oohinteedii soo celi. Qaxbad yahay aan welibana u ooyey een lahaa Sharmaarkoon anigu friends ahayn baan unfollow idhi adiga daraada, oon ugu talagalay oon lahaa gabadha Soomaaliyeed been ma sheegto, gabadha Soomaaliyeed dadada laabta ku garaacanay. Shalay tole markaad Dhulbahantow, Dhulbahantow hoogaye baaye, Dhulbahantow markaad lahayd, ma Dhulbahantoo dhan baa kaa siiyey adiga? Caruurta kaa siiyey, gaalada kaa siinayay, wadiga qaylinayay. Sideedna ayaa u tirahdaa dumarnimadii meeday aad shalay tole kula dhuuqaysay dumarka? Aaway dumarnimadii iyo geesnimadii aad sheeganaysayd lahayd dumarowii kaca, dumarowii kaca? Dumarnimadii aaway? Ma markii lagu kacay baad hablo yaroo masaakiina oo dadkoodii iyo dalkoodii dhex jooga la kufsaday, midikooma gashay, 24 nin ku kala kaceen oo ka hadheen, oo mid caqli leh oo midka kala qabta la waayey, baad doonaysa adiguna inaad tiraahdo car yaan laga hadlin arrinkaa? Inta wacyigelin laga samayn lahaa, inta la kici lahaa, afar gabdhood oo Soomaaliyeed baa maanta u dhintay. Dumarnimadan aad moodaysa wax yaroo easy inay tahay, laabtay baaskoolada u dhigteen, xabadda laabtay u dhigteen oo yidhahdeen enough, oo Laascaanood laftirkeeda ka baxay, ka bannaan baxay, oo qabiilkan aad u niikinayso adigu eed saa ugu niikinayso ayay yidhahdeen of naag Soomaaliyeed qabiil ma leh, ma rabna, xaqaygaan rabnaa, gabdhihiina la kufsan maayo, ilmihiina la kufsan maayo, laydangal hoos bixi maayo. Intaasaad garan weyday adigu. Bas waxaad leed weligood baa ilmo la kufsan jiray. Okay baad ka dhigaysaa miya? Ma okay baa markaa in la kufsado weligii? Ma okay baa in gabadh la kufsado weligeed? Siil weerar, siil weerar, siil weerarku weligii buu jiray, ha jira miya? Does it make it okay? Nacdal baa tahay, ilka raaran oon caqli iyo karti iyo dadnimo midnaba aan lahayn baa tahay. Shalay baan ku garab taagnayn. Oohinteedii noo soo celi, noo soo celi oohinteedii. Qaxbad yahay, dumarnimada nagulama dhuuqaysid, waanu ku baranay waxaad tahay. Haddana block iga qaado. Adduunyo waa taa. Iyadana waxaan leeyahay qaxbad weynaatay baa tahay, qaxbad. Haye, waa noloshaa. Naag walba naag baa ku dhegan oo lugta kuga dhegan. Maxaa iskiin tusay? Ma nin la-aan baa idinku dhacday? Adduunka nin rag baa ka buuxay. Raggan aad dabada uga niikinaysaan, in adeerkay, in adeerkay, waxaanaad wada haysaan ee aad u wada niikinaysaan, maxaad ku faa'iidaysaa? Ma jannad ku socotaa ood geli ku gelaysaa? In gabadh kale la dulmiyo maxaa faa'iido kaa soo gelaya? Maalina dumarnimada nagula dhuuq, maalina halkan kale nagula dhuuq. Okay, waxyaalahan aad kuga cadhoonaya kale waxaa kamid ah nin baa jira Xuseen Oji la yidhahdo. Ninka Xuseen Oji la yidhaahdo, gabdhaha Soomaalidu lacagtoodii maalkoodii u huraan maalin walba oy afarta shilin waxaan ku geeman buu ciyaaraa TikToka, libaaxyada saas ugu kala qariyaa oo loo diraa. Siduu hadlaya ilaag.
Iyadaa is ceebaysay. Naag walba oo guriga hooyadeed joogi weydana waa la duleelinaya. Naagtii guriga hooyadeed joogi weyda oo ooye ooye rabta iyo in loo raac, iyaday u taallaa, salkaa laga ridayaa. Ay, sida Falastiin baa loo gelayaa. Hey, wallaahi oo bilaahi oo tallah, adeer adkaysta, sababtoo ah gabdhaha sharafta leh gurigooda kama baxaan. Gabdhaha sharafta leh gurigooda kama baxaan. Naag baa la kufsaday haddaad maqashid, kufsigii ugu horreeya ma aha.
Markii horey furayd caadi international airport bay ahayd, international airport of Aadan Cadday ahayd, waa laga dhoofi jiray, transit bay ahayd, boorsooyinkaa la dhigan jiray. Teeda kale, gabdhaha sharafta leh haddii la kufsado way isdilaan. Ma isdilaan? Maxay naga soo doonayaan? Waa maxay cimaamadkan iyo ka ballaaridan? Maxay tahay? Anigu waxaan ogaa marka gabadh la kufsado dabaq ba iska tuuri jirtay. Kuwaan inay dabaq iska tuuraan ma rabaan, kuwaan inay isdilaan ma rabaan, game bay rabaan iyo libaax lagu dhufto. War annaga anfac baa na gaaday.
Ha, waka berrina libaax u dir naage, idhagayso, berrina libaax u tiroo ka daba sacabto. Ninka kufsigaaga iyo dhibaatadaada iyo dilka iyo waxaa kugu dhacaya ku sacabatumaya ee ku yidhi isdil, orod fooq iska soo saar, iska soo tuur ku yidhi, ee waxaa ku faraxsan ayaad u sacabatumaysaa, markaasaad libaax u diraysaa. Qabiil buu ii difaacaa. Muxuu ku difaacaa? Qabiilba ma lihid. Maskaxdiinana way waalan tahay. Waa xilligaa toosi lahaydeen, waa xilligaynu toosi lahayd. Enough is enough, enough is enough. Ilmo dambe iyo gabar dambe la kufsanaya ma rabno inaynu aragno. Laakiin waxaan doonayaa aad inaan ugu mahad celiyo reer Laascaanood. Thank you very much baan idin leeyahay. Dumar geesiyiina oo fariida ah oo xaqooda soo dhacsanaya mudaharaaday, baaskoolid baa afka laga geliyay iyagina. Hay, waa ka waa dhinteen. Iminka waxaa ka dhimatay iminka gabadh baana la xaqiijiyey, kuwa kalena waa dhaawac. Haye, waa mudaharaadkii. Gabadhaa dhimatayna waxaan leeyahay Jannatu Firdowsa ha geeyo. Taalanu kuu dhisi doonaa maalintaanu helno xornimo, xornimo dumareed. Maalintaanu helnaanu taala kuu dhisi doonaa, walaashay macaaney. Jannadii Firdowsi Ilahay ha ku geeyo. U duceeya gabadhaa, gabadhaa u duceeya inuu Ilahay jannadii Firdowsi geeyo. Xaqa bay u dhimatay, xaq bay u dagaalantay. Waxaanu dhiig u bixin oo dhiig u daadanin. Nabad alla tuugtuuga nabad maaha, yidhahdaan reer Xamarku. Waxay kaloo yidhahdaan digaaga, maaragtay, chickenka, digaagadina meelaha ku xaarxaarta wax loo yeelyeelay waayo. Nimankan inay saa noola dhaqmaan waa wax loo yeelyeelay, waa wax loo ogolaaday, waa wax loo daayey, waa waxay nagu tijaabiyeen, waa waxay naga arkeen weeye. Gabadh Soomaaliyeed xataa aniga waa inici kartaa, aniga dhibaata ima haysato, alxamdulilah. Waa inici kartaa aniga, hay arkinba. Laakiin hadafkaan leeyahay waxa weeye dumarnimo nabada, caruurta dambe ee soo dhalanaysa Soomaaliyeed inay nabad seexdaan. Adiguna haddaad ogashahay inay nabad ku seexdaan maalin aad ogashahay, ka qaybgal movementskan dumarnimada ah, ka qaybgal. Adiguna dhinacaaga waxaad ka qaban karta ka qabo. Hooyada Laascaanood joogtay waxaad ku caawin karaysaan hablaha si loogu geeyo dhakhtar, caawi. Haddii aad hooyo Soomaaliyeed oo tamaadha meel la fadhido ood caawin karayso, ood cadceedda ka xarayn karayso, ama aad wax yar ku caawinta, iyada caawi. Goonidaada u samee, goonidaada u shaqee. Inaan isku fikrad ahaana ma aha, laakiin hadafkaynu leenahay waa dumarnimo. Walaalnimaan kuu dareemaya maadaama dumar ila tahay. U dareen gabdhaha, u dareen adiguna walaasha camal u dareen. Qabiil yaana ku indha tirin, qajajac yaana ku indha tirin,